Maanta weligay ciddaas ma xumeynin, weligayna ciddaas dhibaato ma geysanin, weligayna ciddaas meel xun uma istaagin. Lilaahi baana ku barta, mareexaanimay nagu soo galeen iyo inadeernimo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa marka naagta wiilkayga haysatay iyo hooyadeed iyo intii raalli ka ahayd wiilkayga ilaa uu indhaha ka dhacayay, indhaha ka daawanaysa, anigana ii diidanayd, cindigiina idinka hoostiina ama idinka inuu Ilaahay idinkaga, aniga ma ah, bini aadan kalena ma ah, inuu Ilaahay ii keen inqaabo, inqaab midda ugu darneyd ee qof bini aadan la marsiiyo inuu Ilaahay ii keen marsiiyo. Haddaan lilaahi ahay, haddaan 14 sano jir markaan wiilkayga dhalayay, haddaan saqiir ahay, haddaan xilligaas duruuftii ugu keen qasabtay ahayd tol la-aan dhanka wiilkayga ama dhankayga ha ahaato, hadday ahayd qarash la-aan, hadday ahayd yaraan, hadday ahayd amniga iyo amnigayga, amniga wiilkayga nu cabsanay darteed, haddaan idinku aaminay, haddaan lilaahi iska ahay, haddaan gabar yar oo saqiir ahay, Ilaahay waxaan idinkaga baryaa, maadaama aa wiilkayga sabab u noqoteen inuu labada indhood ka dhaco, in kansar uusan muslinka qabin, ya kansar uusan muslinka qabin oo bini aadanka uusan qabin, in Ilaahay idinku sallado, in korkiina gogo-a, in maxaa la yiraahdaye Ilaahay musiibo uusan qof muslim, Soomaali ma dhaha, qof muslim ah oo muumin ah cudur uu idinku dhicin, uu ku dhicin, Ilaahay ha idinku rido. Adiga iyo hooyada intaad iga goyseen, aada ii tarteen, aada iga goyseen ood ii tarin, Ilaahay naarta jahanaba ha idinku fogeeyey. 2015-tii iyo 2024-tii uuna wiilkayga isiiya idin lahay, haddaad daaweyneyninana daaweysana isiiyo. Ninkii adiga iyo hooyadaa aada meel cad oo dhibaato leh aada ii istaagteen. Marka reerkaas aniga afkayga iyo adinkayga waad ka ammaangalaysiin. Adduunna maanta sharci intaan haysta Jarmal waa Nairobi waa kasoo degi karaa, anoon kuu fasixina wiilkayga qashay kunkiis oo cadaymahooda wadato waa kugu qaadi karaa, laakiin ma rabo. Intuu wiilkayga eri iyo lisaan soo mari karana wuu soo maray. Walaal macaan, Ilaahay baan idinku daayay. Ilaahay maxaa ka weyn? Awoodda Ilaahay maxaa ka weyn? Waa waxba. Rabbigii qoomkan abuuray ee carshigan iyo dhulkan tiir la-aan taagay baa idinku daayay. Maanta ka dambana magacayna waa magaciina, afkayga lagama maqlayo. Ilaahay subxaana watacaala kansar ha idinku rido uusan muslimka iyo bini aadankaba qabin, gaal iyo muslim buusan qabin. Waa intaas midii aan kusoo gabagabeynayo. Waxaa weeye 110 qof baa igu daawanaysaan. Dhakhaatiirta waxay dhaheen wiilkaaga labada indhood way dhinteen, waxba lagama qaban karo. Laakiin asaga Ilaahayga uuntay oo adduunkan keenay, maxaa la yiraahdaye, muusan dhihin iigu duceeye, faatixada iigu maro in Ilaahay subxaana watacaala wiilkayga indhihiisa Ilaahay iigu soo celiyo oo aragiisa Ilaahay iigu soo celiyo oo maxaa la yiraahdaaye Ilaahay subxaana watacaala aniga asaga mar kale wejigayga iyo wejigiisa dib inaan isku aragno oo asaagiis wax la qeybsado oo garwadkan la garwadaayo oo garabka lagu dhaganyahay ama ul lagu tababarayo uu ka kaftoomo. Indhala-aan kuma dhalanin, cilad indhala-aanu ku dhashtay ma lahayn. 2 sano, 3 sano saas yahay, 4 sano qalniinaa loo geystay, qalniinkii ka saameeyey indhaha, midna xanuunka lukuuma la dhahaa isha ku furmay. Wax asaga uu ku dhashtay ma ahayn. In Ilaahay aragiisa iigu soo celiyo. Soomaali weyney, Gabdhahaygaan jeclaayow oo shalay ila garab istaagnaa heli hoobo, maanta ducaa ila garab istaaga oo wiilkayga yar iigu soo duceeya. Midda kaleeto oon leeyahayna waxaa weeye, naagta aaminsan qabiil inuu wax taro, ani ha igu waana qaadato. Aniga Filsan ha igu waana qaadato. Qabiil, abaay macaanto, dad gabar Soomaaliyeed tahay, qabiil ma lihid, qabiilna ma qabtid. Hooyo kastoo murugsan oo dhibaata haysato oo ina adeerkeed u hiilin waaye, oo qabiil wax u qaadi waaye, oo nabadoonkiisa keeda wax u qaadi waaye, oo wiil la dhashta wax u qaadi waaye, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in gabar kastoo Soomaaliyeed oo culeys haysta Ilaahay inuu culeyska ka dulqaado. Hooyo kastoo awlaadeeda kala fog yihiin, Ilaahay awlaadeeda isku keeno. Hooyo kastoo awlaadeeda ka xanuunsan yihiin, inuu Ilaahay u caafiyo biidnillaahi kariim. Taasaa Ilaahay idinkaga rajeynaa. Haddaad qabiil aaminsan tahayna, walaashay macaanay, qabiil wax la aamino maahan, ka tanaasul. Aniga naagti noloshayda burburisay waa naag Mareexaan ah, ya waa naag Mareexaan oo ina qabiil haddayd noqoto ina adeernimo igu soo gashay, say ii gashay waad u joodiin. Naagta buur dheer iyo buur gaaban u gashay say cunugayga ku heli lahay ama aan ku midoobi lahayna waa naag Mareexaan iyadana. Dadka isma saarno. Marka qabiilka qof xunna wuu ku jiraa, qof fiicanna wuu ku jiraa. Qabiil ha aaminina, wax qabiil la dhaha ma jiro. 10 sana qabiil dul taagnay, war wiilkan ha laysoo dhiciyo, war ilmaadeerayaalo, garab la-aan ay igu aragtay iyo taagyaro ay igu aragtay iyo wiilkayga naagtaas ku haysata. Haddii adeer shafkii garaacan lahay ama abti shafkii garaacan lahay ama in adeernimo sharci afka ii garaacan lahay, cunug naagaysan dhalin one day xoog kuma haysan karto. One day yaa xoog kuma haysan karto. Iska daa Mandheera oo Balad Xaawo ku dhegane, adduunka dacaladiisa qofka hadduu joogo xitaa cunugaadan dhalin oo hooyadiis isii leedahay awood naag ay ku haysato ma jiri lahayn. Marka aniga qabiilaan waaye, tolaan waaye, qaraabaan waaye, faamiliyaan waaye, lacagna ma haysanin, waana yaraay. That's why aniga wiilkayga u kala fogaana. So haddaa aaminsan tahay qabiil 2025 ama 2026, iska iloow wax qabiil la dhahabaay. Wax baro haddaad waxbarasho jaanis u heli kartid. Haddaad waxbarasho jaanis u heli karin, xirfado online hadda adduunka casriga noqday, inaa wax baratid isku day. Maxaa la yiraahdaaye, nin aadan reerkaaga ogeyn weligaa ha mehersanin. Weligaa intaad iga dambeysid, gabar kastoo Soomaaliyeed anigaa qatalmay maanta, inaa adig qatalantidna ma rabo. Yacni inaad dhibka kugu soo dhacay ka xishootid ma fiicna, inaad qofka kaa dambeeya u digtid baa fiican. Nin uu reerkaaga ku siinin ha raacin, hana mehersanin. Haddaa mehersatidna dhibaata kuu dambeynayso. Marka abaay macaanto qaaliya, gabdhaha Soomaaliya dhan waan jeclahay aniga, dhammaantiin waa idin jeclaa, wallaahi waa idin jeclaa. Ana qofka i dhibaateeyay ay tahay naag dumar ah, haddana waxaan idin leeyahay Ilaahay makaankiina iyo noloshiina ha idin qurxiyo. Idinlama rabo dhibaatada shalay ana isoo gaarta inay idinka soo gaarta. Gabar Soomaaliya oynayso inaan arka ma rabo. Nin ha mehersanin aana waalidkaada ogeyn, nimanka waa cadow. Marka abaay macaaniyaalow, maanta xiriirkaas iyo ninkaas hadaladiis ha eegin, dhibaatada kaaga imaan doontaa ka badan. Nin uu faamiligaada ogeyn ha raacin, ha guursanin, ha mehersanin. Kulama rabo dhibaato aan aniga shalay soo maray inaa adiga martid. So waa idin jeclahay dhammaantiin, inta qabiilka aaminsanaya, inta nin qofkan qoraal igu soo celcelina. Abays dees inooga sheekay dhibaato miyuu ka.
Isaga waxaan aniga asaga wax badan baan aniga isaga ku sheekaysanay. Ma rabo inaan public ka sheega bay. Aamiin yaa rabbi. Ma rabo inaan public ka sheega bay macaanta waxaan aniga isaga ku wada hadalnay, laakiin wiilkayga silacna uma yareen, rafaadna uma yareyn, dhibaatana uma yareyn. Qofka waxay kaliya uu inuu ku arko, inuu arko u baahan yahayna, cunug indhala aan ku dhalanin oo indhihiisa lixdiisa lixaad kaamil u ahaayeen, labada indhoon damka ah, maanta noloshiisa inta ka dhiman wax ma arkaya la yiri. Intaasaa kuugu filan dhibaato ila dhibaatay heerkay gaarsiisan tahay. Marka waxaa idin leeyahay, gabdhahayga Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin saad ii garab istaagteen, ii wanaajiseen, iigu soo duceyseen, iigu damqateen wax kasta, maxaa la yiraahdaaye, ood ila soo garab istaagteen. Waa mahadsantihiin. Sutaankiyo mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan u mahad celinayaa Deeqa Cali. Qalbiga kaa ogsooneen, adeer macan, walaashay baad ii noqotay. Ka waran, imagine dadkaaga Nairobi tuuran, cunugaaga qofku haya hadaad ku dhex weysid. Waxyaalo badan, waxyaalo badan, waxyaalo badan, waxyaalo badan, maxaa la yiraahdaye, qalbigay ka dhex guuxay, laakiin han ka hadlo waxay iisoo kordhinaysa ma jirto. Now guushayda waan gaaray, laakiin guushayda waxaan isqaamiyay in wiilkayga uu, maxaa la yiraahdaaye, aanan wax uusan arkaynin, laakiin siba sibaa karoon inuu cadowgii Ilaahay iiga soo furdaamiyey, inuu Ilaahayna kulansiiyey baa wax inta loogu soo koobi kara ahayn. Cunugaaga baahan gacantaada wax ku siiso, dharka ugu bedelo, iskuulka ugu dirso, ha kaaga imaado guriga, ha kula joogo, inuu xanuunsan ka warhay, inuu caafimaad qabo ka warhay. Intaasaaba aniga waxay ii tahay adduunkan oo dhan oo la ii keena agteyda ee iiga qaalisan. Marka qofka intaas ila soo maray, qofkii habeen dhibaatadeeda, hal habeen dhibaato ii haysatay aan garabkayga ka bixin, saan ku ilaaba aniga ma garanayo. Deeqa Cali, sharafii karaamo, wallaahi abaaye, Ilaahay baa iga sareeya, gabadhaas ma garanaynin. Wallaahi Ilaahay baa iga sareeya, qolka Daahir Cali Suubaan ku bartay, aqoon uma lahayn. Ilaahay baa iga sareeya, walaashay bay ii noqotay. Qofka bini-aadanka inaa libintiis waxaan jeclaa qofka inaan u mahad celiyo aniga 100%. Wallaahi garab bay ii noqotay. Qofka maalintaan dhibaataysanahay een oynayo aan wacday ii noqotay. Qofka maalintaan qarash u baahdo korkayga soo istaagtay noqotay. Maalinta cunugayga dhakhtar u baahan yahay, dhibaataysan yahay, aan ku cararay ii noqotay. Qofka isku hadleyn anoo qof kastoo dunidan saaran ka kalsooni baxay yaa oo, maxaa la yiraahdaye, aan aaminaynin naag iyo ninbo, qofka keliya oo kalsoonidii bini-aadinimada dib iigu soo celisay noqota. Waan aamini waayey gabar Soomaaliyeed in public ka bartay, social media ka bartay, weligeed dhaaya isaarin, weligeed i arkin, weligeed aanan aqoon hore isku lahayn, waxay iga faa-iideysi jirin ilaa heer noocaas inay caawiso. Wallaahi bilaahi tallaahi waa aamini waay. Weligay ma arkin, yacni say ii garab istaagto, qof ii garab istaago ma arkin weligay waay, cimrigayga xitaa ma arkin. Naxariista ii muujisa, garabay ii noqotay. Ninkeeday ku amartay inay cunugayga meeshaas kasoo bixiso, Kenya gudaheeda laga soo bixiyo. Lacagay ii aruuris, miday iyada isiis. Haddaan cararo, qofkan ku cararo una waalidkayga nool yihiin oo walaalahay nool yihiin oo ilmaadaraday buuxaan, Mareexaannimo iguma caawinin gabadhaas. Magacaas Mareexaanaan wadaagnaa ee Soomaalinimo igu caawis, ma fahanta? Waa aamini waaye, laakiin kheyr Allah siiyo walaashay. Waan jeclaa wallaahi, wallaahi afar cunug baa aabahii hooyaday dhaleen, anigaa shan ku ah. Afartooda xitaa ma siisanayo gabadhaas. Afartooda haddii halkaa toogasho lagu xukumo iyo Deeqa Cali, wallaahi Deeqa Cali cidaan siisanayo dunida inay saarnayn.
Say ii caawis ee wiilkayga cadowgii haystay iga soo furdaamis, ee dhakhtar kasta iila geys, ee iila damqata, ee ii wanaajis. Kuma fikirin xitaa qof bini aadan oo Soomaaliya qof kaloo bini aadan oo Soomaaliya saas u caawina. Marka dadka wanaagsan adduunkan way saaran yihiin. Waana karti badan, cod kor ah, qofka micnihiisa iyo wanaagiisa. Aniga maanta gabadha cunugeyga ii haysatay shalay wanaag way ii samaysay, anoo cidna garab ka haysanin bay wiilkayga ku ammaanaystay, ii dhiibtay, aan u dhiibtay, ii tiri waa kuu hayna. Laakiin maxaa ka dambeey? Maanta waa u mahad celin lahay haddee wanaagii sameyn lahayd. Maalintaan u dhiibtay, maalinta ku xigta intay askarta Kenya u tagtay ee report beenka qortay, wiilkayga magaca ka bedelatay, magac kale ku qoratay, xabsi i dhex dhigtay. 2 sano xabsigan soo leefay. Wiilkayga, maxaa la yiraahdaye, magaciisa magacaan ahayn ay u diiwaangelisay. Dhibaato badan ay soo marsiisay. Heer waxay gaarsiisay wiilkaaga hooyadiis inaad tahay uma sheegi karto, laakiin lacag baxsoo soo biila ay dhahdo. Wiilkayga heer wuxuu marayaan ismarayaan marayna aniga asaga hooyadiis naag la saaxiib ah la ii baray, oo markaan hooya dhaha aan dhaho, uu i dhaho hee ama habar yar, oo weligiis i dhihin hooyo, ama markuu qadka ka baxana la i dhaho ma dhihi kartid hooyo, ma dib dambe daa dhahda kulama soo hadashiinin. Yaa heerkaas i gaarsiis. Tanna waa Mareexaan, tanna waa Mareexaan, aniga naag Mareexaan ah. Marka qabiilina wax tan taasaan kuu sheegaa. Naagtay weligeed taas way aragta, gurigeedan ku ceeshay, 40-ka cunugeyga kala baxa, inaan yar hay aragta, inaan tol haysanin aragta, inaan qabiil haysanin aragta, inaan maxaa la yiraahdaaye, cunug yaroo dhibaato ku dhex jirto inaan ahay i aragta ee saas ii gashay. Deeqa Calina weligeed indhaheeda ima saarin. Qolka Daahir Cabdulla Cali soo isku barana waxay ii noqotay yacni hooyaday. Hooyaday, hooyooyinka ma wada fiicno mogta, hooyada adduunka ugu wanaagsan ii noqoto, walaashay ii noqoto. Marka Deeqa Cali qof aan ilaawi kara malahan, qof adduunkan saaran oo la sami kara ma jirto. Qalbigayga boos bini aadanku qof ugu banaanya hadduu jiro gabadhaas waay. Marka walaalyaaloo, gabdhaha Soomaaliyeedoo, hadalkina ku dheeraada ma rabin, laakiin qofka naxariis haduusan dhinacaas kasoo arkin, qofka naxariis kuu sameeya, yacni filin waa weliga wax ma kula noqdeen, filin waa ila noqoto. Wiilkayga maalintuu fiisaha helay 600 oo yuuraan haysta. Qofka ugu horeeyaan sawirka fiisaha u dirana Deeqa Caliya igu noqoto. Aan dhahay, "Deeqaay baa, intaasaan haystaa, cunugana fiisay waa lii sameeyey, maxaa sameeya? Deyn ma ii raadin kartaa?" Hadalka igu horeeya dhahdan waxay, "Filsan Xasan, waa qaldantaan, edab daran tahay, deyntaad i weydiinaysa maxay tahay? Inta dhiman anaa wiilkugu daraay, berri tikidka u jar." Waxbana iskuma nihin, ogow. Gabadha saas iila dhaqanta. Anoo maalin kasta markaan dhakhtar kasta la igeeyay, wiilkayga la geey, la dhaha labada indhood waa eber, qofka keliyan ku dul ooynaya ii noqoto, ii dejinaya ii noqoto, maskaxda aan ku socday ii noqoto, walaashay ii noqoto. Marka Deeqa Cali waa qof aan la wada helin. Cimriga Allaha u dheereeyo oo caafimaadka Allaha u siyaadiyo, owlaada Allaha u barakeeyo, oo cimrigeeda Ilaahay cimri ha ugu daro. Maxaa la yiraahdaa, Jannatu Firdows al Aclaa, midda ugu sareyso oo ugu quruxda badan oo ugu macaanka badan Allaha ku abaalmariyo. Abaalkeeda ani ma gudi karo, Sudaysna abaalkay Deeqa Cali u gasho ma gudi karo, anigana ma gudi karo. Haddaan 1000 jeer hataa u mahad celiyo, mahad celinteena mid Deeqa Cali intay noo gashaan wiilkayga soo koobi karta ma ahan. Waxaan leeyahay, walaashay macaaney, qalbigayga iyo qalbiga wiilkaygaba waa kaa ogsoonahnay. Ilaahay adduun ha kuugu naxariista, aaqaran Allah kuugu naxariista, cimri dheer oo caafimaad watana Allah ku siiyo, xoogaagana Allah kuu barkeeyo. Waad mahadsanta. Marka.
Ilaahay baari owlaada ha ugu dhigo, Ilaahay baari owlaada ha ugu dhigo, Ilaahay owlaadeeda iyo nolosheedaba sahlan saqran ha ugu dhigo. Gabadhaas habeenkan bartay habeen sharaf badan oo qurux badan oo wanaagsan ay ahayd. Maya baay, wiilkan neerfaha nuurka xididada indhihii soo gudbinay aa laga gooyay. Markuu isha qalniinka galay, neerfihiya isha aa la jaray. Ma fahanteen? Intaa idiin soo saari lahay, laakiin waa luuqada Jarmalka, ma fahanteen? Waa luuqada Jarmal waayo, ma ahan af Soomaali. Qalniinka loo geystay, yacni ninka qofka qale cunuga qalniin uma baahnayn, wiilka goojo indhaha looga dhibciyo u baahnay xilligaas, laakiin xididadii nuurka soo gudbinayo uu jarayba. Waa xididada nuurka iyo maskaxda iyo neerfaha soo solar indhaha nuurka soo gudbiya sooma jirto, rajo maleh. Haa, natiijo malahay dheheen, natiijo malahay dheheen. 27-da bishaan waxaan ballan ka lahay jaamacadda. Maya, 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 Africa lagu qale jaamacadda Midowga Yurubka, Midowga Yurub ee Jarmalka qaabilsan qeybta indhaha. Waa dhakhtarka ugu dambeeya caalamka.